Sanaha koowaad, Mahad Maxamuud Cabdi, waxaa lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Daacish, islamarkaana qaabilsanayd faafinta afkaarta kooxdaasi, adigoo ka mid ah guddiga shuurada ee kooxda Daacishta Soomaaliya oo fadhigoodu yahay buuraha Qandala ee gobolka Bari. Waxaa kaloo lagugu eedaynayaa in aad qorshaynaysay in koonfurta Soomaaliya aad ka aas-aasto dagaalyahanno cusub oo la shaqeeya kooxda Daacish, iyadoo ciidamada amnigu kugu soo qabteen qoraal oo aad u dirtay horjoogayaasha Daacish ee Shaam, taas oo aad ku dalbanaysay inay kaa gacan siiyaan dhismaha Daacish ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Daa'uud Daahir, waxaa lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Daacish, islamarkaana aad ahayd horjoogaha qaybta caafimaadka ee Daacish, sidoo kale aad u qaabilsanayd la xidhiiridda Daacishta ku nool dalka dibaddiisa iyo qabashada lacagaha ay u soo diraan Daacishta Soomaaliya.
بايعت أمير المؤمنين سنة 2014. أمير المؤمنين waxaa la baayactamay 2014-kii في محاضرة باللغة الروسية إنها دولة الخلافة ayay ahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ereygiisa: maa ziltu, weli kama zuulin, kama bixin, kama tanaasulin, maa ziltu cala ariiq ima nasr wa ima shahaada uu leeyahay. Weli ariiqi kama tanaasulin, mubaayacadii aan la galay weli kama zuulin. Isaga qoraalkiisa ku caddaynaya. Doctor Raage wuxuu ahaa horta amiirka maktabka oo caafimaadka, wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaadka. Wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro.
Dadkaani maxkamadda taagan, qodobka iyo aayadduba, yacni binasi kitaab iyo sharciga dalkaba, waxay ku mutaysteen, ay ku mudan yihiin in la toogto, dil toogashaa lagu xukumo.
Waxaa ka soo baxay ururka Daacish waqti hadda laga jooga adaga 7 bilood, isagoo isaga laakiin fursadba uma helen inay haddaa macnaha dawladda soo dhiibiyo waqti isaga soo dhiibiyo fursad uma helen. Isla markii isaga ka soo baxay hal bilaa ka soo wareegatay, isla markii waa la soo qabtay.
Caddeemo ay qoreen nimankan Daacish waa soo mareen, waana ka soo tageen. Walba fikradooda waa uga soo tago, nin diidan, nin fikradda ku diidan, nin dagaal ku diidan, nin ummad waxaa fikraddaa ka baxayba, nin walba si ugu shaqaysanayo ugu shaqayn jiray.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidhay eedaysanayaal Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daahir Maxamed Daa'uud Daahir intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo.